Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ku howlan tahay dardargelinta iyo qorshayaal ay ku sugayso amniga guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshayaashan ay xukuumaddu waddo oo ah mid ay ku doonayso inay si buuxdo ammaanka dalka ugu sugto xilli ay jiraan duruufo kala duwan oo wakhtigan taagan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxaa toddobaadkan ka qabsoomay laba kulan oo waaweyn oo lagaga tashanayay arrimaha amniga ee dalka, iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu isugu yeedhay maanta barasaabada Somaliland ee dalka. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland saaka ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha guduhu uu kala hadlay guddoomiyaasha gobolada dalka sidii looga shaqayn lahaa islamarkaana loo adkeyn lahaa ammaanka guud ee dalka, islamarkaana loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee ay barasaabadu u hayaan Somaliland. Kulankan ayaa waxa uu daba socday kulan maalintii Arbacadii ku dhex maray magaalada Hargeysa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka ee Somaliland, kuwaas oo lagaga wada hadlayay qaabkii loo adkeyn lahaa islamarkaana loo sugi lahaa amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba loo dejin lahaa qorshayaal lagaga shaqeeyo sidii loo adkeyn lahaa ama looga hortegi lahaa fal kasta oo cadowga Somaliland ay ku doonayaan inay ku khalkhalgeliyaan amniga Jamhuuriyadda Somaliland.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.